Dagaalo xoogan oo khasaare lagu gaarsiiyey militariga Itoobiya ayaa ka soconaya galbeedka Goojaam ee gobolka Amxaarada, halkaasi oo jabhadda Fano ay dagaalo culus ay kala hortegayso militariga Itoobiya. Waxayna jabhadda Fano ay qabsatay badanaa magaalooyinka gobolka Goojaam, iyadoo keliya ay u dhiman tahay magaalada caasimadda u ah gobolkaasi Goojaam ee Bahridahar. Afhayeen u hadlay maanta jabhadda Fano ayaa sheegay in jabhadda Fano ay ka go-an tahay inay qabsato inta lagu guda jiro bishan Oktoobar gebi ahaanba gobolkaasi Amxaarada, sidoo kalena wixii ka dambeeya bishaan ay u jeestaan qabashada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maqaal ka soo baxay dalkaasi Itoobiya ayay maanta dowladda Itoobiya ku qiratay jabka xoogan ee kasoo gaaray gobolkaasi Amxaarada dagaalada xoogan ee ka soconaya, kuwaasi oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano. Waxaa lagu sheegay maqaalkani in dowladda Itoobiya ay khasaare xoogan ay kala kulantay dagaaladaas, sidoo kalena dadka shacabka ay khasaarooyin xoogan ay kasoo gaarayaan diyaaradaha duqeymanka ka geysanaya gobolkaasi Amxaarada, dadka shacabka ahina ay ku adkaatay inay kasoo baxaan guryihii ay deganaayeen. Dagaalada ka soconaya gobolkaasi Amxaarada ayaa ah kuwa xerkaha goostay, waxaana dagaaladu ay si toosa ay kaga dhacayaan meelo fara badan oo kamid ah gobolka Goojaam, si gaar ah galbeedka gobolkaasi. Waxaana sii badanaya marba marka kasii dambeysa guulaha ay gaaraysa jabhadda Fano ee la dagaalamaysa militariga Itoobiya, iyo sidoo kale dadka ku biiraya jabhadda ee qeyb ka noqonaya dagaalka looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Dagaaladu keliya kama socdaan gobolka Amxaarada, sidoo kalena waxay ka xulaaqmayaan meelo fara badan oo kamid ah Oromada, Tigreeda, halkaasi oo TPLF ay doonayso inay mar kale ay dib isku abaabusho ayna kala hortagtay militariga Itoobiya dagaalo aada u xoogan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa xilka laga qaaday madaxweynihii gobolkaasi Tigreeda, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey abaabulka dagaal ka dhan ah militariga Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, kaasi oo gobolka Tigree ka geystay xasuuq aada u ba-an kolkii ay socdeen dagaaladii u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Sababaha ugu waaweyn oo kalifay in gudaha dalkaasi Itoobiya ay ka dilaacaan jabhado hubeysan oo xukunka doonaya inay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa lagu sheegay inay tahay sarifka kor u kacay iyo sidoo kale baahida kusii siyaadaysa dalkaasi Itoobiya. Jabhadda Fano ayadu waxay isku aragtaa inay tahay jabhaddii mudneed inay qaba lehed xukunka dalkaasi Itoobiya, ayadoo goobaha ay soo qabsatay usoo samaysay maamulo ayada ka amar qaata, sidoo kalena xayiraado ayay duldhigtay magaalooyinka qaar, ayagoo ka diiday in magaalooyinkaasi ay ka socdaan isku socodka guud ee gaadiidka. Xaalka dalkaasi Itoobiya ayaana ah mid maraya meeshii ugu sarreysay, dagaaladuna waxay yihiin kuwo xaddhaaf ah. Duqeymanka iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ayaa ah kuwo isdabajoog ah, kuwaasi oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano.